Daalimka ee magaalada madfaca la dhacayay, hooyadii gurigeeda ka saaray ee ilmaheeda dilay, markay aragtay ninkii la koolkoolinayo, qalbigeedu ku dareemi doonaa xumaan oo dhan bay dareemi doontaa.
Labada waxyaabood oo inaan kala saarno u baahan waxay tahay guud ahaan guusha dagaalka ee xoreynta iyo goob dagaal ka dhacay wixii ka dhacay. Waxaan rabaa xogta dhabta ah, beenta lagama sheego.
In Gorgor waa ciidan maleeshiya Farmaajo leeyahay uu ku dhex samaystay nidaamkii dowladda kuna burburiyey ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Gorgor baa lagu
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. War aada uma hadli karo, 2 maalmood waa iska xanuunsanaa, haddana bararka iga muuqda waa aragtaan, ogoys baa laiga saaray marka, laakiin aad ba hadda u fiicanahay. Maalin saddexaad waan ka maqnaan waayey, saasaan usoo fariistay meesha. Waxaan rabaa maanta inaan dul istaago ilaa saddex qodob. Faysal Cabdi Bootaan oo la yidhi salaada Jimco maanta soo tukaday oo meeshii Laascaanahayd ba isagoo go' shaala iyo balaayo qaba oo labisan dhex ragoonaya baa dul istaagi doonaa warkaas, waana faahfaahin baan idinka siin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo beeshii Xawaadle lagu hahayo, baryayo, ku haya reerkaygii dabadaa loo taago, Al-Shabaab baa ka adkaaday, kaalaya AMISOM ahaan iyo xoreeyana, ayana waa dul istaagayaa. Odaygii Cabdibarre ahaa, taliya ku-xigeenkii Faysal Cabdi Bootaan, islaantiisii oo Laascaano qalesya ku dhexaystaana, iyadana faahfaahin baan idinka siinaya. Aan ku hormaro ninka la yidhaahdo muuqaal la maanta soo baxay, Faysal Cabdi Bootaan oo labisan oo go' shaala qaba oo cimaamada oo halkan teleefon ugu jiray oo kiyaala maqan wuxuu ahaaye, halkaa kolba wax madow kasoo jeedaan oo aada moodid magaalada kii lahaa isagu lahaa, ama aada moodidba caaqiladayadii mid ka mid a nabadoonadayadii ayaa maanta muuqaal baraha bulshada lagu baahiyey. Xogtiisii baan galay, baaritaan baan sameeyey. Muuqaalkaas waxaan ogaaday inuu yahay muuqaal hore, maalintii gacanta booliiska lagu wareejinayey. Ninka lagu wareejinaya marka meesha taagan muuqaalka waa taliya Gowrac iyo barasaabka magaalada baa lagu wareejinaya. Waxaa ku wareejinaya niman dhalinyaro ah. Muuqaalka marka baaritaan haddaan sameeyey, waxay noqotay muuqaalka inuu muuqaal hore ahaa, sida ii xaqiijiyeen dhammaan goobjoogayaasha. Ninka muuqaalka duubtay ee ninka usoo labisay ee halkan moobilada usoo gashay ee go-a shaalkaa ee bahalkiiya usoo bahalkiyeeyey, muuqaalkana asagu duubtay, waa madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo. Markaa ha idin galo, maaha wiil dhalinyaraa, TikToker ma aha. Dadkuna haddaysan runta isu sheegin, been ba isu sheegaan. Ninkaas gurigiisa ninka lagu hayay soo wareeji baa la yidhi. Dhalinyarada meesha taaganna waa dhalinyarada beeshiisa ah oo reer Xagara, isaguna waa nin reer Xagara. Wuxuu yidhi aniga iyo beeshayduba markaan wareejinayno ninkaas waa inaan documentary idinka reebanaa, beri ka maalin wixii gaara si anagu aan uga madax banaan nahay inaan idinka idinku wareejinay documentary noo caddaynaya. Taliyaha booliiska iyo barasaabkuba way yeeleen, waa yahay bay dheheen. Asagaa meesha soo joojiyey. Meesha la joogaya waa gurigii madaxweyne ku-xigeenka. Muuqaalka kaamiradiisa kameramaankiisa u duubay, isagaana haystay, isagaana maalmo kabacdi maanta soo daayay muuqaalkii, intuu weliba asagu iska jaray. Waa sida ay ii sheegeen goobjoogayaasha. Isagu macaa muuqaalka waa ka mid ahaa, intii isaga laga jaray baa lasoo bandhigay. Marka dee madaxweyne ku-xigeenka waxaa la weydiinayaa, maamulka asagu uu madaxweyne ku-xigeenka ka yahay buu fashilinayaa oo dadku kicinayaa oo kacdoon buu abuurayaa, dhalinyarada iyo reer SSC buu ku kicinayaa, maadaama gacan ku-dhiigle ay u cilqabaan dhaqanka noocaana lagula dhaqmayo, oo asaga miyaa maamulkiisi fashilinaya mise jacayl Isaaq bay ka tahayoo wax kalaa jira? Labadaas madaxweyne ku-xigeenka ha la weydiiyo su-aashaas. Waa only wax kale udhexeeya ma jiraan, inay jacayl Isaaq tahay iyo inuu isleeyahay maamulkaaga adigu aad madaxweyne ku-xigeen ka tahay fashili oo kacdoon shacab samee. Labadaas midkood weeye. Labadaa kuwa ugu dan lahaa ha la weydiiyo.
Saaxiibkay ina Shiine. Intaas taasaan ka leeyahay. Xaqiiqadan waxaa weeye muuqaalkani muuqaal hore weeye. Barasaabka iyo ninka la yidhaahdo Gawracna, nimanka ninka ka duubanayo cameramaanka madaxweyne ku-xigeenka wey, ninka u duubaya asagu macaa kaamerada waa ku jiray, way ka jareen. Guriga lagu duubaya waa gurigiisa. Ninka usoo labisay waa asaga. Ninka diiday inuu bilaa muuqaal ninkaa wareejiyana waa asaga. Ninka labiskan iyo waxaan usoo gadayna waa asaga. Ninka uu abti lahaa in Cali, ninka la Faysal Cabdi Bootaana waa asaga. Ninka gurigiisi awal kow la geeyeyna waa asaga. Asagaa marka la weydiinaya muuqaalka haba duubtee wareejiye, danta uu ka lahaa maanta inuu sii daayo. Ma shacabka SSC buu kicinayay oo shucuubtoodu isleeyahay ka horkeen maamulka asagoo madaxweynaha ka yahay miyuu mucaarad ku yahay mise jacayl Isaaq weeye? Labadaas baa hala weydiiyey. Taas qodobka halkaasaan kaga gudbaya. Madaxweynaha Cabdiqaadir Firdhiyo lahaa in la leefleefo ama haddii ala ku royahay la qurux badnaysiiyo ama gobonimadan waxa ka sheekaynaysaan waxay dhaawac ku tahay dadka iyagii la laayey iyo kuwii laayay inaan macnaha qurxinaahay, dadka iyagii laawayay gaf ku tahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne ku-xigeenkaaga balwarayso, isagu danta uu ka lahaa haddii alla ku rooyahay muuqaalkan uu maanta soo daayey. Shalay markuu xabsigii taliyihii booliiska oo asaga uu xukumayna uu lahaa video baan kaa duubanaya inaan kugu wareejiyey, ayadana macnaheeda weydii. Maamul miyuusa ahayn mise asagoo reer Hagara buu ninka wareejinayay, mise asagoo maamulkii asagoo madaxweynaha ka ahaa buu taliyihii booliiska u dhiibay? Bal su-aalahaas isaga weydiiyey, madaxweyne ku-xigeenka hala weydiiyey. Taa halkaasaan kaga gudbayaa, faahfaahin ma leh. Su-aalahaas baan qabnaa aniga iyo reer SSC iyo Daaradoo dhan iyo Harti oo dhane iyo Dhulbahante. Bal su-aalahaas ha nooga soo jawaaba madaxweyne ku-xigeenku muuqaalka uu duubtay maalintu ninka wareejinayay inuu maanta soo daayo. De waxay la tahay Isaaq jacayl bay ka tahay mise haddii alla ku rooyahay maamulku fashilinaya oo dad annaguna kicinay? Su-aasha hala weydiiyo. Halkaasaan qodobka kaga gudbaya. Qodobkayga xiga, videogan islaantan waa Cabdibarre, taliye ku-xigeenkii Faysal Cabdi Bootaan islaantiisii wey. Naagtiisii buu kaga cararay xerada Goojacadde. Waa tane, ila daawo.
Hooyo, caadi iska dhig, caadi iska dhig hooyo, caadi baana, caadi iska dhig. Xuseenow, uma qalo may, caadi iska dhig hooyo, waxbay ma hayaan, cidna waxba iguma dhufana, waa iska fadhiyaayo, dad eheliyadaa la joogaayo, waa laysoo daynaya haddii Ilaahay ka dhigay. Iska aab hooyo.
Ragga Hargeysa ka hanjabaya ee ku haya waxbaan laynaynaa iyo waxbaan dilaynaa, naagahoodii waa kuwa ah ay qabeen bay kaga carareen. Ilaahayow ha igu kalifin, Rabbiyow, Ilaahayow ha isoo marin. Waxaan maqli jiray, muxuu ahaa, maalinta yowmulqiyaamuhu dhacayo baa waxaa la yidhi ninku naagtiisa iyo caruurtiisa iyo hooyadii iyo aabihii ka cararaya, wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Marka ma waa tii oo kale ku dhacdaansi. Ilaahow ha igu kalifin. Dee xaalatul aakhiro oo Ilaahay ii sheegay ma sheegin. Buumka haddii la afuufo aan ilmahayga naagta ka cararo, taasi waa xaalatu Rabbi wey, Ilaahay baana ii sheegay. Laakiin wiil asaageeyo xabad igu wada inaan naagtayda uga cararo oo uu naagtayda qaniimaysto, inaan inta cararay oo Hargeysa tegay inaan dhahay hay waa ku imaanaya, waa ku imaanaya, ayay dhalay, Garoowaan tegaya, Garoowe, waa inaan naagtaada uga carardhay, naagtaada inaan uga carardhay, inaad ayay dhalay, khaniis khaniis dhalay, Hargeysa kasoo tiraahid, waxee baan u arkaa. Ilaahow tahay, Ilaahow taasaan kaa magan galay. Ilaahow sidaa rabta ii dilo, ha i gaarsiin heer naagtayda wiil yar iga furto. Taliyihii dhammaa ee janankii Cali Barre ahaa naagtiisii waa habartaa shiibka buu kaga dhex cararay meesha. Waxay la hadlaysa hooyo caadi iska dhig leedahay, waa wiilkeedii ina gumeed, ina gumeed dhalay, uma aari karo ee wuu ooyaya. Isaaq waxaan leeyahay, qalbaddaa idin dilaacday, waxaan haddii la isdagaalana rag ahayn baa tihiin. Ninku waa dhintaa, laakiin naagtiisa inuu ka cararaya xaajo rag ma, xaajo rag ma. Hadduu ka carara inuu soo hadlaayo xaajo rag ma. Iska aamusa, nacallaa gudub iyo dheerar ba idin dhalay. Inaan wada hadalna oo aan Garowa iyo wa ka wada hadalna xaajo rag ma. Harti mid baan leeyahay, Isaaq aqlixmadooda waa arka, carruurta ay aruurinayaana waa arkay. Haddaan idiin sheegaya, awal dagaal baa dhacay. Dagaal waxaa dhacay maamulka SSC Khaatumo ah Iyo Jamhuuriyadda Berida Weyni waa la kala guulaystay oo SSC baa guulaysto. Laba maamul goboleed baa isdagaalay.